Dab xooggan oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Dabka ayaana markiisii hore ka kacay qaybta dahablaha ee suuqa, isagoona ku sii fiday qaybaha kale. Qaar ka mid a ganacsatadii hantidooda ay ku gubatay suuqa iyo howlwadeennadii dabdemiska ayaa warbaahinta waxay la wadaageen warbixin ku aadan dabka iyo weliba khasaaraha uu dhaliyey.
Saakidii horean gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman karta soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna oo waa haysanaa biyihii dabkiina. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weynay oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhaweynaa hadda. Waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan in dhib dhici karaan, inay ugu diyaargaroobaan hantidooda meel loo maro ay u suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay loo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanayo ayaguna ha isbadbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmado.
Meeshaan dharaa nooga gubtay, bacadlahanaa qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een.
Waa garta. Marka khasaaraha guud ee ka dhashay dukaamada gubtay imisa?
Waa carwooyinkii oo dhanaa gubtay, carwooyinkii luuqaan ahaay oo dhanaa gubtay, ilaa Caldheeraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gada waa la yidhaa, reer Bakaara way yaqaaneen, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Bare ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko. Waxaa laga yaabaa xataa beeka ragga ka shaqayhayo oo laleeyahay korontaa gubta inay rag ku jiraan yihiin, waa suuragal, Ilaahay yaa og. Laakiin Ilaahay yaa og, laakiin anugu ma naqaana dabka korontaa gubta ayaa laleeyahay, laakiin anugu ma naqaan waxay. Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa.
Waxaan codsanaynaa maanta hantida khasaaradana soo gaartay magaalada Muqdisho, Xamar Muqdisho naga soo gaartay, inta muslimna wax ku gaarin Allah ugu badbaadiyo, intii wax ka gaarin Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa ummaddiisa, waana ka barinaynaa inuu gargaar degdegana soo gaarsiiyo, insha Allah Ilaahay naga soo gaaro.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.